Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni akhbaaraadka Hollywoodka oo idinla wadaagna toddobaadkii, dabcan maalintii Isniinta ama toddobaadkii hal mar. Waxaan kusoo qaadanaa barnaamijkeena sheekooyinka Hollywoodka, gaar ahaan arrimaha ganacsiga, aflaanta, sidoo kale akhbaaraadka ku aadan filimada, macluumaad naga qarsan iyo sidoo kale sheekooyin xiise badan. Waxaa marka koowaad ku bilaabeynaa superstarka caanka ee Hollywoodka laga dambeeya John Travolta ayaa si rasmi shaaca kaga qaaday xaaskiisa lagu magacaabo Kelly Preston, sidoo kalena ah jilaa ka tirsan Hollywoodka, inay geeriyootay kadib markii 2da sano ugu dambeysay la dagaalamaysay xanuunka kansarka, sida uu shaaca ka qaaday John Travolta. Kelly Preston waxay ka mid yahay jilaayaasha Hollywoodka, laakiin dhowaanahan waxay diiradda saartay arrimaha qoyska, waxayna geeriyootay ayadoo dabcan 57 jir, sida shaaca laga qaaday. John Travolta ayaa bartiisa Instagram kusoo qoray geeridii ku timaada xaaskiisa. Sidoo kalena wuxuu ku tilmaamay qof dagaalyahan 2da sano ugu dambeysay la dagaalamaysa xanuunka kansarka. Sidoo kale tan wuxuu dabcan taageerayaasha ku wargeliyay inay u duceeyaan qoyskiisa, maadaama culays xoogan uu soo koray. Wuxuuna sheegay dabcan haatan in dhowaan inuu ka maqnaan doono saaxada oo filimadu uusan jiri doonin, sidoo kalena baraha bulshada uu ka maqnaan doono, maadaama asigii carruurtiisu bahay waqtina isla qaataan si ay kaga soo kabtaan dabcan geeridii ku timaaday xaaskiisii oo dabcan ahayd hooyadii guriga isku haysay. Kelly Preston, daawadayaasha qiimaha badan, waxay caan ku inay aflaan badan sameysa. Filimada sameysa waxaa kamid ah lagu xasuusan doona filimka lagu magacaabo Jerry Maguire, Sky High, aflaan kaleeto. Markaan usoo laabano John Travolta iyo Kelly Preston, waxay isguursadeen sanadii 1991dii. Lamaanahan haatan waxaa u jooga dabcan gabar lagu magacaabay Ella oo 20 jir iyo wiil lagu magacaabo Benjamin oo 9 jir ah. Sidoo kale qoyskana sanadii 2009 waxaa ka geeriyay wiil lagu magacaabo Jet oo dabcan asigoo 16 jir geeriyooday. Saa darteed toddobaadkan waxaa ciwaanada Hollywoodka John Travolta, rugcadaaga weyn Hollywood ka tirsan, oo dabcan xaaskiisii Kelly Preston geeriyootay, ayadana ah jilaa Hollywood ka tirsanay, taasi oo sanado badan shaashada kasoo muuqanaysay. Daawadayaasha qiimaha badan, markaana soo qaadan akhbaar xiise badan oo ku aadan filimkii Gladiator. Qof kasta xasuusta bilowgii qarnigan ama sanadii 2000 sida uu qabsaday caalam kadib markii uu noqday filimkan blockbuster weyn. Sidoo kalena waxaa lagu qaatay bilado badan oo Academy Awardka ama Oscarka u badan. Haatan soo saaraha ama producerka Gladiator wuxuu sheegay dabcan inay adag tahay in filimkan qayb labaad laga sameeyo. Sidaa darteed 20 sano ku dhawaad taageerayaasha mashruucan waxay dalbanayaan in part two ama qayb labaad laga sameeyo Gladiator. Mashruucan dabcan taariikhiga ka hadlaya boqortooyadii Romanka iyo awooddii filimkan kusoo bandhigay hogaamiyaha mashruucan Russell Crowe, oo xitaa ku qaatay abaalmarinta Academy Award Best Actorka, gaar ahaan qaybta Oscarka. Filimkan waxaa lagu qaatay shan biladood. Sidaa darteed ninka lagu magacaabo Ridley Scott oo filimkan soo saara kee wuxuu yidhi aad bay u adagtay inaan qayb labaad ka sameyno Gladiator. Sidaa darteed wuxuu leeyahay uma cadaalad fali karna filimkan classic in qayb labaad laga sameeyo. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha culeyska kala jira waxay tahay hogaamiyaha filimkan Russell Crowe, waxaan wada ognay dhamaadka mashruuca inuu geeriyoonayo. Sidaa darteed soo saaraha mashruucan Ridley Scott wuxuu leeyahay way adagtahay Russell Crowe la'aantiis inaan qayb labaad ka sameyno filimkan. Wuxuuna leeyahay waana labada arrin ugu weyn filimkan diiday qayb labaad in laga sameeyo: marka koowaad in loo cadaalad fali karin filimkan classiga part 2 in laga sameeyo, iyo marka labaad dabcan hogaamiye mashruucan Russell Crowe oo dhamaadka filimkan geeriyoonaya oo ay adagtahay dabcan doorkiisa qofkan inuu galo. Laakiin haatan wuxuu leeyahay soo saaraha mashruucan Ridley Scott waxaa macquul in la sameeyo waxa la dhaho, haddii aan sequel la sameyn karin oo aan qayb labaad laga sameyn karin, in la sameeyo waxa la dhaho prequel, oo dabcan Gladiator sheeko ahaan sheeko ka horeysa la sameeyo. Sidaa darteed fikraddaas waa macquul, Russell Crowe waa kasoo muuqan karaa, maadaama la sameyn doono waxa la dhaho prequel oo laga wada sheekada film Gladiator sheeko ka horeysa oo dabcan ku xirmaysa filimkii 2000 la daawaday. Markaas waa macquul marka Russell Crowe filimkan hogaamiye inuu ka noqdo. Soo saaraha mashruucan Ridley Scott wuxuu sheegay aragtidaas inay qaadan doonaan haddii ay macquul tahay oo helaan sheeko ku habboon in Gladiator laga sameeyo film ahaan sheeko asiga ka horeysay, waxaa loo yaqaano prequel. Daawadayaasha qiimaha badan, Gladiator waa film classic kaasi oo dabcan soo baxay sida haatan diiwaan gashan 1dii May sanadii 2000 ee laga daawaday magaalada Los Angeles oo keliya, laakiin 5tii May sanadii 2000 waxaa laga daawaday gudaha Mareykanka oo idil. Sidoo kale dhammaan daafaha caalamkan waa laga daawaday. Waxay ka dhigan tahay mashruucan xiisaha badan ee 155 daqiiqo soconayso inuu ganacsi ahaan soo xaray 460 milyan iyo bar doolarka Mareykanka. Waa ganacsiga dibad iyo dal markii laisku daro, waxaana lagu qarash garay 130 milyan oo doolarka Mareykanka. Wuxuu ka mid yahay aflaanta macaashka ugu badan laga helay filimada actionkii taariikhiga ebed ugu caansan oo ay Hollywood ka sameeyeen. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, sheeko xiisa badan oo ka hadlaysa dabcan rugcadaaga weyn laga dambeeyo ninka lagu magacaabo Morgan Freeman ayaa waxaa lasoo bandhigay xog naga qarsoon oo ku aadaneed sidii uu kusoo galay filim jilista ama dabcan uu ku bilaabay jilaa inuu noqdo. Waxaana lasoo bandhigay arrin xiiso badan oo ku aadan ciqaab hadda kahor la ciqaabay Morgan Freeman asigoo dhalinyaraha inay sabab u ahayd jilaa inuu noqdo. Haatan waxaan ognahay Morgan Freeman da'diisa inay sii cagcaganaysa 83 sano. Kani waa rugcadaa oo sameeyay aflaanta ugu caansan ee ebed Hollywoodka ugu caansan. Uma baahna tafaasiil dheeraad in laga bixiyo. Waa legend weyn oo dabcan in ka badan 40 sano Hollywood ka tirsanaay. Wuxuu sameeyey filimo badan oo classic ah oo weligiis lagu xasan doono, haba ugu caansanaa filimka lagu magacaabo Million Dollar Baby oo ku qaatay bilado badan iyo filimo kaloo classic ah. Haddaba daawadayaasha qiimaha, Morgan Freeman wuxuu banaanka soo dhigay asigoo 12.
10 jir ah ama markii uu yaraay oo xilligii iskuulka uu dhigan jiray inuu ahaa wiil dhib badan. Gabar uu ka helay oo fasal kala dhigato ama galaas kala dhigato wuxuu ku sameeyey dabcan iyadoo fariisa rabta kursiga ayuu u bixiyey. Gabadhaas markay dhul ku dhacday, waxaa dabcan aad iyo aad u canaantay qaladkii uu galay awgiis maamulihii iskuulka, waxaana lagu ciqaabay ugu dambeynta in la dhaho iskuulka dabcan riwaayadda xigta uu qaban doono, riwaayad sanadlaha ayaa waxaa ka noqon doontaa jilaa ama dowra ku yeelan doontaa. Markaasna Morgan Freeman wuxuu ahaa wiil 12 jir ah oo aan dabcan waxba ka aqoon jiliinka iyo bandhiga, laakiin ciqaabtii la ciqaabay waxay u noqotay inuu barto sida film jilista loo sameeyo. Markii uu dabcan riwaayadda iskuulka jiray wixii ka dambeyn, wuxuu go'aan ku gaaray in dabcan uu ka dhigto hobbigiisa film jilista. Marka Morgan Freeman wuxuu leeyahay: 12 jirkaygii qalad aan galay, gabar aan ka helo isdhahay shukaansi faraka ciyaar ku bilaabo, kursigan u bixiyey oo maamulaha iskuulka dabcan igu canaantay, sidoo kalena ciqaab liiga dhigay inaan dabcan riwaayad wax ka jilo anigoo aan jiliinka wax ka aqoonin, ayuu wuxuu leeyahay waxay ii noqotay dhiirigelin oo ilaa maanta aan ku taaganahay inaan ahaado jilaa. Sidoo kale Morgan Freeman wuxuu sheegay dabcan weligiis inuusan israacsiinin maqaamka uu taagan yahay, wuxuuna sheegay dabcan maalin walba inuu diyaar u yahay challenge cusub ama taxaddi cusub ama loolan cusub inuu galo. Sidoo kale ruucadaagana wuxuu sheegay filim kasta marka uu sameynaya doorka looga dhiibayo in 100% uu jecel yahay inuu ka run sheego. Kani wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu saameynta badan Hollywoodka. Aflaantiisa markii laga hadlaa kuwa lacagaha ugu badan soo xareeyeen, waxaa mar walba lagu xasuusan doonaa filimkii ahaa The Dark Knight Rises, kaasi oo dabcan 1.08 bilyan doolarka Mareykanka soo xareeyay, iyo sidoo kale isla taxanaha qaybtiisii koowaad The Dark Knight, kaasi oo dabcan 1 bilyan oo doolarka Mareykanka soo xareeyay. Kama marna aflaanta ninkaana ku caanbaxa awoodda lixaad uu ku leeyahay inuu ka mid yahay filimka lagu magacaabo Bruce Almighty, kaasi oo dabcan 485 milyan doolarka Mareykanka soo xareeyay, kana mid ah filimada uu hogaamiye ka ahay kuwaas oo lacagaha ugu badan ka soo xareeyeen box office wax loo yaqaano ama tiyaatarada aflaanta ganacsigooda markii la isku daro. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan ognahay inay kala tageen labada awoodda badan Hollywood ka tirsan, jilaaga caanka laga dambeeya Brad Pitt iyo gabadha superstarada Angelina Jolie, laakiin haatan waxaa la sheegay si surprise ama layaab ku dhahan Brad Pitt lagu arkay guriga xaaskiisii hore. Waxaan wada ognahay Angelina Jolie Brad Pitt markii ay kala tageen in xitaa Angelina Jolie ee Brad Pitt maxkamad ka dacweysay oo ay dhahday: "Ma imaan kara eriyada ama hareeraha aan joogno aniga iyo caruurtiisa ama dabcan caruurtii u dhashay iyo ilmaha ay soo wada korseen." Brad Pitt waxaa loo sheegay inuusan u dhawaanin guriga Angelina Jolie, laakiin haatan waxaa leeyahay Angelina Jolie saygeeda hore u naxariisatay, waxayna u ogolaatay gurigeeda inuu soo booqan karo si uu dabcan caruurtiisa waqti ula qaato. Brad Pitt, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu sheegay dabcan xaaskiisa hore Angelina Jolie xushmad balan inuu u hayo, waxayna ku nool yihiin qoyskan dabcan magaalada Los Angeles ay ku nool yihiin. Sidaa darteed Brad Pitt waxaa loo ogolaaday ilmihiis inuu soo booqdo, asigoo dabcan gaarigiisa BMW wato ayaa sawiro laga qabtay. Daawadayaasha qiimaha badan, Angelina Jolie waxaa la sheegay in haatan ka maseersan in saygeeda hore Brad Pitt la arkay dhowaanaha asigoo waqti la qaadanayo gabadhii uu hore u qabi jiray ee lagu magacaabo Jennifer Aniston oo ayadana jilaa ah ama atrisha Hollywood ka tirsan. Sidaa darteed Angelina Jolie waxaa laga yaabaa Brad Pitt inay soo ceshato ayadoo dabcan la xifaaltamayso ama la dabaqtamayso Jennifer Aniston. Marar badanna waxaa dhacday in Jennifer Aniston iyo Angelina Jolie isku qabtaan qadiyadda Brad Pitt. Sidaa darteed shabakadaha Hollywood wax ka qoran waxay leeyihiin waxaa macquul ah Angelina Jolie dib inay u heshiisay saygeeda hore Brad Pitt oo ay soo ceshato, ayadoo cabsi xoogan ka qabto in Brad Pitt iyo Jennifer Aniston dib u midoobaan. Wadayaasha qiimaha badan ba markaan idin la wadaagna xog kooban ku aad filimka lagu magacaabo Extraction oo soo baxay dabcan sanadkan 2020. Mashruucan daawadayaal kala duwan ayaana soo weydiiyey macluumaadkiisa ku aadan arrimaha box office-ka, laakiin daawadayaasha qiimaha badan ogaada, filimka Extraction lama saarin tiyaatarka ee waxaa laga daawaday si online, barta Netflix ayaa laga daawaday oo Netflix ayaa mashruucan loo sameeyey, wuxuuna miisaaniyadahan xambaarsan 65 milyan oo doolarka Mareykanka. Filimkan dabcan waxaa barta Netflix lagu soo fasaxay 24-kii Abriil sanadkan 2020. Waqti ahaan wuxuu soconayaa 117 daqiiqo. Waxaana hogaamiye ka ah Chris Hemsworth, ayadoo ay ku weliyaan jilaayaal caan ay ka mid yihiin Randeep Hooda oo Bollywood ka tirsan, Pankaj Tripathi oo isagana Bollywood ka tirsan. Laakiin filimkan dabcan Chris Hemsworth hogaamiye ka ahay, waana filim dabcan fariin waaqici xambaarsanaay oo action ahay, sheekadiisana laga helay. Saa darteed ogaada, filimka Extraction tiyaatarka lama saarin ee dabcan si online waxaa looga daawaday barta Netflixka. Filimkan waxaa ogeen dabcan inuu ka hadlayay arrimaha missionka dabcan Hindiya iyo sidoo kale dabcan Bangladesh in la tagaa, gaar ahaan magaalada Dhaka ee caasimada u ah Bangladesh, iyo afduubka ka jiray, dhibaatooyinka iyo sida loo soo badbaadinayo dadka dabcan dhibaateysan. Ninka lagu magacaabo Chris Hemsworth doorkiisa si weyn ayaa lagu ammaanay. Netflixna waxay shaaca ka qaaday filimka markii hawada kusoo fasaxday oo si online loo daawaday qiyaas ahaan inay daawadeen 90 milyan oo qofood oo daafaca caalamka ku kala nool. Waa bishii ugu horeysay markii hawada lagu soo fasaxay kaalinta koowaad eenu ka galay 10-ka filim ee lagu daawasho badnaay. Haatana dib ayuu usoo rogaal celiyey oo toddobaadkan ciwaano kala duwan uu sameynaya, maadaama dabcan uu qayb ka yahay 10-ka filim ee lagu daawasho badan yahay barta Netflixka. 4-tii bishii Julaay uu soo rogaal celiyey filimkan, ilaa iminkan wuxuu ka mid yahay 10-ka filim ee dabcan barta Netflixka lagu daawasho badan yahay. Haddii aanan khaldanana, filimka Extraction af Soomaaliya laga dhigo filimkan oo dabcan marar kala duwan ayaa daawadayaashana daawadeen, waana sababta keentay in macluumaad nagala soo weydiiyo. Bal markaana soo qaadan akhbaar ku aadan rugcadaaga weyn ee superstarka Will Smith. Filimkiisa xiga King Richard ayaa shaaca laga qaaday gebi ahaanba inuu baaqday saameynta coronavirus ku dhacda filimkan. Marka hore qorshe.
Wuxuu ahay in la daawado bisha November ee dabyaaqada sanadkan, laakiin haatan shirkadda Warner Bros Pictures oo soo saare ka mashruucan waxay shaaca ka qaaday 19-ka November 2021 in la daawan doono ama daawashadiis hal sano ayay dib u dhacday, waana saameynta coronaviruska. Shirkadda Warner Bros waxay ku dooday filim King Richard inuu yahay filim weyn oo dabcan u baahan yahay in xaaladda dunida caadi kusoo laabato, kadibna masraxa la saaro, sababtoo ah filimkan Will Smith wuxuu ku jelayaa nolosha dabcan ninka lagu magacaabo Richard Williams, waana dabcan aabaha dhalay labada gabdhood ee tenniska adduunyada heerka ugu sarreeya ka gaareen, Venus Williams iyo Serena Williams. Aabahood ayaa dabcan looga hadlaa filimka noloshiisa, sida uu gabdhihiisa usoo tababaray iyo asigoo ee dabcan tababara dhanka tenniska looga haray iyo maqaamka uu gaaray. Marka Richard Williams noloshiisa waxaa shaashada ku matali doona Will Smith. Filimkan waxaa loogu yeeraa magac ahaan King Richard. Daawashadiis dib u dhaca ku yimaaday. Warner Brosna waxay leeyihin duno caadiga ku haboon yahay filimka in la daawado, maadaama la rabo messageka ama fariintu ximbaarsan yahay adduunyada idin in laga daawado. Saa darteed marka Will Smith filimka waqtiga badan uu geliyay mashruucan weyn oo miisaaniyad ahaan ama budgetkiisa uu yahay ku dhawaa 30 milyan oo doolarka Mareykanka, dib u dhac xoogan ayaa ku imaaday waqtigii la daawan lahaa. Wadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadana filimka taxanaha ee laga dambeeya lagu magacaabo Terminator ayaan soo qaadan doonaa, qeybaha kala duwan ee laga sameeyey ganacsiga ay sameeyaan. Terminator wuxuu ka mid yahay aflaanta actionka iyo sidoo kale looga hadla arrimaha robotka ee ugu caansan ebed caalamka la sameeyey. Filimkan dabcan ku caanbaxay ruucadaaga weyn legendiga laga daba dhacay Arnold Schwarzenegger wuxuu dabcan soo xariyay ganacsigiisa guud markii laisugu daro 2 bilyan oo doolarka Mareykanka. Haddaba filimkan classicga ee taxanaha ah wuxuu soo bilaabay daawashadiisii 80-aadkii. Qaybtii koowaad ee Arnold ku xarakeeyey wuxuu ahaa The Terminator oo soo baxay sanadii 1984-tii. James Cameron ayaa director ka ahay. Kana wuxuu noqday blockbuster weyn, sidoo kalena wuxuu soo xareeyay xilligaas 78 milyan oo doolarka Mareykanka. Qiimeynta shabakada IMDb ratingkan waxaa la siiyey 8 dhibcood 10-ka dhibcood ee aflaanta lagu qiimeeyey. Waxaa xigay qaybtii labaad, Terminator 2 Judgment Day, oo 91-dii la daawaday. Waxaa dabcan directorka isla James Cameron. Sidoo kale Arnold Schwarzenegger doorkiisii ayuu dabcan la soo rogaal celiyey. Kani wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah, wuxuuna soo xareeyay 517 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaa xigay in la sameeyey Terminator 3 ama qaybta saddexaad, Rise of the Machines, oo 2003-dii soo baxay. Filimkan dabcan ma uusan la mid noqonin labadii qaybood ee ka horeysa sheeko ahaan, laakiin ganacsi wanaagsan ayuu sameeyey oo wuu guuleystay, wuxuuna soo xareeyay 433 milyan oo doolarka Mareykanka ganacsigiisa markii laisku daro globally ahaan, dibad iyo dal. Waxaa xigtay dabcan in la sameeyey qaybtii afraad, Terminator Salvation, oo la daawado sanadii 2009. Waxaana ka maqnaa taxanahan Arnold ayaa ka maqnaa, hogaamiye ka ahaan jiray oo Soomaalidu yaqaanay inta badan Commando. Wuxuuna noqday dabcan gaabis weyn ayaa ku dhacay, asigoo keenay 371 milyan oo doolarka Mareykanka. Sheeka ahaana dabcan waa la yara dhaliilay filimka. Waxaa xigta, daawadayaasha qiimaha badan, in la sameeyey qaybtii shanaad ee lagu magacaabo Terminator Genisys oo 2015 la daawaday. Waxaana qaybtan soo rogaal celiyey oo hogaaminta lagu soo diray Arnold Schwarzenegger, wuxuuna noqday blockbuster weyn, asigoo soo xareeyay 441 milyan oo doolarka Mareykanka. Laakiin qaybtii ugu dambeysay lixaad, Terminator Dark Fate, ee 2019 la daawaday, wuxuu noqday big flop ayuu noqday, maadaama uu soo xareeyay 261 milyan oo doolarka Mareykanka. Taxanahan hore u socdeen wuxuu bilaabay gadaal inuu u socdo, maadaama qaybtii lixaad dunidan casriga ah tiyaataro badan la haysto, filimada ay sameeyaan ganacsi waali ah, 261 milyan oo keenay, wuxuu noqday big flop ayuu noqday. Haatan question mark saaran, calaama su-aal ayaa saaran dabcan mustaqbalka Terminator sidoo noqon doonaa, maadaama Arnold uu duqoobay. Sidoo kale director James Cameron mashruucan isaga baxay, maadaama qeybihii ugu dambeeyay uusan sameyn. Waxay ka dhigan tahay marka taxanihii caanka ah ee 80-aadkii soo bilowday si dabiici ayuu u dhiman rabaa haddii aysan badbaadin qolyaha filimka maalgelinaya. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni akhbaaraadka Hollywoodka oo aan toddobaadkan kusoo qaadanay sheekooyin xiiso badan intaasaan kusoo celinana. Fadlan fikirkeena ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.